Dhufani. Way ooyeen. Tunisia annaga dagaal turumbi iyo waxaa laga bixiyey Shiina Badari, labadooda reedaa la siiyey. Markii ayagana laba isdagaaleen oo Tunisian, ayagana reedaa la siiyey, laba labana laga buriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muriidi Abanuur Abati. لا لا، جون جون good macalimu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muriidi Abanuur Abati, waxaan runtii inaan ka hadlo taariikhdeedii bilaabidii meeshaan ka soo bilaabay degmada Shangani. Gaar ahaan waxaan aad uga ciyaari jiray xeebta Liido, oo runtii wakhtigaasaytii dad badan ee maaragtay ee aad iyo aad magac iyo sharaf ugu lahaay wakhtigii naadiyada, oo ka mid ahaay Nuur Gaab, Nuur Khaloocow, Axmed Nuur Xaashi Seyga ayaa markaasaytu ka mid ahaay ninka goalkeeperka u geli jiray wakhtigaasaytii, walow aysan jirin inaan maaragtay wakhtigii xoogga badnaay ee aan ciyaari lahay la gaarin. Marka saas awgeedii ayaan goalkeeper ugu qaban jiray degmadii Shangaani. Bacdigeedii waxaan u gudbay ciyaarihii degmooyinka ee basketka. In muddo yar ayaan runtii kubaddaas ciyaaray. Ka bacdigeedii waxaan ka mid noqday 1978-dii ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir ee runtii wakhtigaas xaadirka ayaan ku guuleysanay degmada Shangaani, oon aniga ka mid ahay. Laacibiin badan ee ka mid ahayeen ayaa runtii basketka magac weyn runtii ka sameeyey, sida Cali Khaliif oo Allah raxma maanta maaragtay Muqdisho u ciyaari jiray. Waxaa ku jiray Sayid Cumar, waxaa ku jira Calool Xasan Bingi. Intaas ayaanu ku koobneen inta yani degmada Shingaani wakhtigaas aanu basketka ciyaari jirin. Kana adiga dagaalka.
Arbiter wax loo ma jiro, anaga arbiter.
Dino. Macalin macalin
Bes anaa kale.
Macalin. Qaybtii labaad waxay ka mid ahayd Waqtigaas ee basketka ka bacdi aan u gudbay ciyaarihii naadiyada ee juniorska ee maaragtay Madbacadda Qaranka. Waqtigaasaytii ay jireen Madbacadda 2 sano ka hor ciyaartooydii naadiga Madbacadda oo runtii waqtigaas xaadir ku ahaayeen Dooli Maxamed Xasan Muuse, Saciid Aadiinkey, Nuur Amiin, maxaan ku dhihi lahaa, Cadde Suufi, Karaama Dhegey, in aad u badan, Cabdibaari Xasan Ataros ayaa runtii ka mid ahaayeen labadaas sano. Bacdigeedii 89-kii anigoo ka soo gudbay xulkii maaragtay juniorska ee naadiyada, markaasaytuu ka mid noqday ciyaaryahanadii loo qaatay xulka qaranka ee juniorska waqtigaas, oo runtii macalimiin ka ahaayeen nin Jarmal ah ee Clausen Ebihausen iyo macalin Cumar. Labadooduba runtii ay ii garteen inaan ka mid noqdo xulkii juniorska si yacni leegu barbaariyo waqtigaashayti. Alxamdulilah, bacdigeedii waxaan usii gudbay naadigii 80-kii Serie A. Serie A-da runtii Madbacaddu waxay ahayd koox runtii ka yimid Serie B u gudbay Serie A, ay diyaarsaneed, balse laakiin xoogaa un maamulkii iyo nidaamkii isboortiga un qabya uu iska ahaa. Bacdigeeda markaan usoo gudbay, awood badan oo xawli ah ayaanu runtii markii la soo baxnay. 1982gii waxaan u safarnay magaalada Nairobi anagoo matalayno xulkii barigii bartamaha Africa, naadiga Madbacadda, taasoo runtii Horseed ka hartay, annagoo nalagu bedelay. Runtii ciyaartaasaytii waxaa nagu soo aaday kooxda kubadda Albaluya iyo kooxda KCC, Kampala City Council. Ciyaartaasaytii runtii anigoo runtii saas ka yar oo aan markaasaytu benjiga fadhiyey ayaa macalin, Allah raxma, Faarax Weheliye Cadow Sandiko uu gartay inaan runtii aan soo galo garoonkii. Waxaa ii suura gashay inaan Kampala City Council, KCC markaas la oran jiray, inaan laba gool ka dhaliyo, qoladii kalena ee Abaluya aan laba ka dhaliyo, kuna noqday ciyaaryahaankii labaad ee goolasha runtii wakhtigaasaytii aan qaatay. Runtii dabadeedna waxaan runtii aan aad ugu faraxsanay isboortigeygii awooddii laga filaayey iyo sidii loo malayn jiray ay wax ka bedelmeen. Markiiba waxaan u safarnay 1983gii magaalada Cumaan ee dalka Maqsad, taasoo runtii ciyaartooy xulka qaranka ee naadi walba laba iyo saddex ka mid laga soo xulay oo runtii aan ku aadnay. Bacdigeedana waxaan u safray dhowr wadanood oo Afrika iyo Carab ka mid ah. Waxaa kaloo sii jirtay inaanu runtii aan aad u saacidayey kooxo badan ee wadanka gudaheeda oo ka mid ah Wagad, waxaa ka mid ah Badda, waxaa ka mid ah Waxool. Runtii taasna lagu kordhinayey awooddii waxay ka dhinneed in loo kaamilo. Alxamdulilah, guul weyn baanu ka soo qaadnay intaan isboortigaas ku guda jiray wadanka. Dhowr horyaal oo gaarayso ilaa 10 sano iyo ka badan aan ciyaaray. Naadigu Wakaaladda Madbacadda Qaranka waxay ku guuleysteen saddex horyaal, 83dii iyo 88, 89kii. Laba ka midna waxaanu galnay kaalinta labaad. Jenaraal Daa'uudkana waxaanu nimid 3 sano oo final ah, midna waanu qaadnay, labana ka mid waxaa naga qaaday Waxool iyo Betroolka. Taas waxaa runtii oo ka sii qurux badan oo aad iyo aad isboortigeygu u dhiirigelin fiican igu sameeyey, anigoo runtii 2 sano aan ku qaaday goolasha top scoreka oo 1983gii iyo 85kii. Labadii sano u dhexeeyeyne ee qaaday walaalkeyga, saaxiibkeygii Cabdulaahi Maxamuud Salxan Enow, asne 84tii iyo 86dii uu ku guuleystay afartaa sano gudaheeda. Runtii Madbacadda waxaa jirtay kooxo runtii yaraantooda soo wada koray, Nuur Maxamed Amiin, markii dambe Enow, rag badan, Caasheyna Cabdi Xasan, alxamdulilah, Cabdi Xaaji Abuukar Argentiin, Bulcow, rag badan, Karaama Cumar Sheekh, runtii Abuukar Islow, Uus Khiyaamo, Allah raxma. Runtii Madbacadda waqti fiican oo qurux badan ayay la soo qaadatay isboortiga dalka gudaheeda.
Waxay dhaheen dad.
Kuwii hore maxaad noogu Morocco loogu geey? Yaa dheelay markaas? Cabdicasiis Tarbaala, Balumi, waxaa dheelayay Dhulmi, yani adduunya dhanaa dheelay. Morocco mundiyaalku u socotay.
لا جون جون good macalimo. Intaan qaadanka ku jiray 19 80gii lay magacaabay, runtii waxaan safaro aad u badan u aaday wadamo ka mid ah Carabta, gaar ahaan Afrika ka mid ah. Runtii ciyaaraha sayti 2 sano waxaan ka mid noqday ciyaaryahanadii u safartay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika. Naadiga Madbacadana ee 2 sano ah uga qayb galay ciyaaro badan ee Jaamacadda Carabtana ah uga qayb galay wadamo aad u kala duwan. Haddii saaxiibtinimo ay noqoto, waxaan u aadnay magaalada Yemen, waxaan u aaday Cumaan, ciyaaro caalami oo ree serious ahna waxaan u aaday magaalada Morocco ee dalka Casablanca iyo ciyaarihii Sacuudiga Arabia lagu qabtay. Waxaan kale runtii dibadda aan sii aaday ciyaarihii maanta bari bedi Chile oo runtii kooxdii Muqdisho ay matalaysay, aniguna aan ka mid ahay shaqsigii loo doortay macalinka inuu un caawiyo ayaa runtii magaalada Chile aan u aadnay Nigeria. Ciyaartaas oo waddankaasaytii runtii ay kusoo dhaceen barbardhac, tii waddanka gudaheedana ay noogu badiyeen 1-0 ee runtii naga dhaliyay difaaceena. Alxamdulilah, waqti badan aad u qurux badan ayaan runtii la soo qaatay intaan ku guda jiray isboortigu Soomaaliya. Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinayaa kuwii hore ee kuwii dambe ee isku waqtiga aanu ahayn ee ceesho milxaan ku ahayn aan u wadaagi jirnay isboortigu. Alxamdulilah, dhammaantoodii walaalahaygii waan salaamayaa iyo intii aan isla soo marnay isboortigu dalka gudaheeda.
Muridi, Muridi, Muridi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In walaalkay Muxudiin, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay imaatinkan magaalada London ee aad ku timid. Alxamdulilah, runtii waraysigan qiimaha badan ee aad maanta fursad badan u helnay inaad igula yeelato wadankan Ingiriiska gudaheedii, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa. Farxad aad runtii aan la ilaabi karin ayay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay idinkiisa hawsha aad u hayso ummadda Soomaaliyeed ee maanta laga dareemayo inuu aad sii laba laabto hadduu Alla idmo. Runtii waa dareemaynaa inuu aad tahay shakhsi runtii u bisil isboortiga kana warhayey deganaa degmadii Cabdulcasiis runtii.
Cabdulcasiis, tuuladii isboortiga.
Cabdulcasiis, tuuligii isboortiga ee laga soo faracmay.
Waxaa lagu xasuusan karaa garoomadii kubadda cagta.
Kubadda cagta, Stadio Lucino oo basketka ka mid ahaay, tii kale ee maaragtay Banaadir Stadium, maxaan ku dhihi lahaa, Dabaasha, wax badan runtii.
Dabaasha. Bingaha.
Haddee degmada Cabdicasiis wuxuu ka mid ahay degmo laga soo gaaray, laakiin waxaan runtii aan rabaa inaan ku daro wadanka dhowr oo maaragtay difaac aad u qurux badan ayay soo martay. Laante waa jirtaa waqtiga ee difaaceena ugu qurux badan. Waxaan aad u ammaanayaa walaalkii qaaliga ah Saciid Xuseen Faarax Ceerow oo aan dhihi karo inuu ahay shaksi runtii markii dambe Cusmaan Maye Scott uu wax ka bedelay, runtii waa aragtinimadiisa ku soo barbaaray, noqdayne shaksiga ugu awoodda badan, ugu kartiga badan, uguna farsamo fiican. Runtii ayada naftirkeeda waan u hambalyeynaya walaalkeygii farxaddaas muddada aan soo wada qaadanay hadda.
Saciidna wuxuu kula degan yahay, aan filaya, magaalada.
Saciid wuxuu ila degan yahay Streatham ayuu degan yahay. Aad iyo aad ayaan iskaga warhayna, alxamdulilah. Rag badan oo isboortiga ka mid eh, Zakariya Maxamed Faaqid, Axmed Bele, rag badan ayaa aad iyo aad u wada xiriirna, alxamdulilah. Runtii waa fikrad fiican oo runtii walaaltinimada u baahan in la iskugu soo dhowaado, waa waxaanan la heli karin.
Marka Muriidi, adiga run dad badanaa waxay runtii kaa filayaan maaragtay, weli adigu ma ku noqotay dalkii?
Weli maanan dankii ugu noqonin, laakiin sana walba waxaan taaganahay ku noqo, ku noqo, ku noqo. Dabcan Ilaahay baa wax walbo amarka iyo qadarka iska leh, laakiin hadduu Alla idmo qalbigii waa ku jiraa, waana ku noqon doonaa hadduu Alla idmo.
Muriidi Abanuur Abarti, runtii cayaaryahan magac iyo maamuus weyn ku leh isboortiga Soomaaliya. Muriidi waxaan kula kulmay magaalada London.
Waa nin runtii markaad fiiriso deganaansho iyo qadarin iyo tixgelin iyo soo dhoweyn aad u mudan cayaaryahankeena Soomaaliya. Aynu oran karayno maanta waxa uu ku jiraa cayaaryahanada adduunyada ugu caansan oo ay warbaahintoodu heerkaa gaarsiiyeen. Haddaan nahay bahda saxaafadda ee Soomaalidana, waxaan rajaynaynaa Muriidi iyo intii la mid ah oo Soomaaliya magacooda isboortiga meel weyn ku gaaray, islamarkaana calanka Soomaaliya garoomada caalamiga ah geeyey, in aan runtii taariikhda amaba kaydka runtii warbaahinta iyo muuqaaladooda la kaydiyo. Waxaana filayaa Muriidi, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in mar dhow ama wakhtigay noqotoba magaalada Muqdisho u iman doono haddii Alla qadaro. Muriidi, waxaan filayaa mar kale inaan magaalada London aan ku kulanno.
Shukran, jazaakum Allahu khayr. Aad baan ugu faraxsanahay, Maxamuud Muxudiin.
Thank you.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.